Hadlay wasiirkii iscasilay oo ahaa wasiirka keliya ee ka soo jeeda beesha Ciisaha ee reer Jabuuti. Markaa waa kii iscasilay, waa kii saxaafadda soo fadhiistay, waa kii si franka oo open u hadlay sababihiisu casilay, waxyaabaha aadka u xiisaha lahaa. Oniyo waxayna hayaa telefishinkan maaragtay, waxaynu u baahan nahay comediga, qaybta siyaasadda comediga inoo baahanay moogta. Somaliland waa wada comedy. Ninkaas hadalkii uu yidhi markaan xasuusto anoo meelaha maraya waan qoslaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha markii aan kala hadlay arrinkan aan idhi madaxweyne waa Muuse Biixiye, Muuse Biixiye, arrinkani arrin soconaya maaha, arrin maxaan ku idhaahdaa aanu soo dhaweynayno maaha, beeshayduna soo dhaweyn mayso. Marka Ciisaha iyo Gadabursigu meesha way deegaan ahaan malaha way ku kulmaan. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maya, xaggiina maa, xagga xafada ayaa laga dhigayaa, ma garanaysaa, xagga xafada laga dhigayaa. Cabdifataax, intaa yar ma dhegeysatay? Ma maqlaysaa, Cabdifataax?
Wasiirka qofkii ugu horreeyay soo update gareeyey baan ahaa informationkiisa oo dhan.
Inta yar uu leeyahay Muuse.
Aad baan u Dhageystay wasiirka, ha.
Inta yar uu leeyahay Muuse xaafadiina maaha, xaafadda kale weeyaan, ma dhegeysatay intaa?
Haanaa ku yidhi buu yidhi moogtaa wasiirku maaragtay deegaanka waa dadkayga, aanu arrinkaa ma ogoli. Dee baashi waxa uu guud ahaan uu dul maro oo si fiican details uma bixin. Wuxuu yidhi magarata baashi meel hoose nala gaadhay oo reerkiina maahina waa meel kale iyo waxbuu markaa saas uga booday wasiirku. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah MOU-ga dadka waxaa lagu lahaa iyo wariyeyaasha iyo dadka caadiga waxa lagu xidhayay kama hadli kartaan. Wasiirkii dhanaaye waxaan qarxiyey wasiirkii difaaca Somaliland Hargeysa ka dhex looynaya ma garat.
Hay, laakiin Cabdifataaxo, sidee looga iibin karaa dadka waxbaa maqan oo waxbaa weli maqan oo ma garanaysaa soo lasoo maydhayaayo, loo soo qubeynayaayo, dabeetana wixii marka loo soo maydhaa dabeetana laynoo keenaya. Dadku miyaanay odhan karayn waree dhaha dee wixii maadna hor keentaan haddii wax jiraan? Ilaan iminka almost waa 2 weeks waxaan la saxeexay muxuu ahaa? Haddaan dadka ma waxaynaan iminka hayn baa lagu murmayaa oo dadka laga doodayaa maxaa sidee loo doodaa wixiiba haddaanu jirin, Cabdifataaxu, wixiiba haddaan aynaan haynba?
Sida Horta inta aan ogahay anigu qorshaha dowladdu waa qorsho moogtahay aad aad iyo aad iyo aad skillsku ma garata ay ugu yar yihiin, aanan laga fikirin, istaraatiijiyad aanan lahayn. Waxyaabaha yaab kale iiga soo baxay waxaa ka mid ah in inta Twitterka uu wasiir dhan yimiday uu naga dalbanayay inaanu iibino barnaamijka, xataa ma garatay lacag uu noo soo bandhigay wasiirka warfaafinta Somaliland. Anigu informationkaasi waa duuban yahay, teleefonkeygu ku jiraa. Aad baa laygu hanjabay. Haddii ay hanjabaadaha noocaasi ka dhaweeyaan waxaan jecelahay weliba inaan idiin sii daayo.
Oo nimaad program aynu ka samayno ummadda Ilaahay ba hayna dhegeysatee.
Waxa qorshuhu waxa weeyaan Absolutely. Ama weriyaal badan amiga waxaan jecelahay anigu fahanka inta aan ka fahmay arrinka weriyayaasha in priority-ga la siiyo. Meesha ay dadka kala dagaalamayaan waa halkaa, Siciidow, prioritiska in la siiyo weriyayaasha oo la keeno weliba siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Somalilandba la keeno oo arrinka open uu noqdo. Dhibaatada ugu weyn ay ka cararayaan waa intaan ogahay anigu taas in ma garatay in dibadda la keeno oo way aamusan yihiin. Maanta waa 12 cisho intaanay cidi ka hadal walaa Awdal. Maanta ma garatay xildhibaanku yaro hor yaro dul maray, laakiin in detail cid uga hadasha oo wixii iib geysa cid ku dhacaysaa ma jirto. Marka dee waxaas waxa weeyaan in laga hortago oo ma garatay dadka loo sheego aamusnaanta inta leeg waxay tahay. Qorshahoogu waxa weeye intaan ogahay in weriyaasha dhan la aamusiiyo horta kow. Macnaha ciddii Soomaaliya
Cabdifataaxow Cabdifataaxow, lacagta lagu soo bandhigay qiyaastii intee leg wey?
Aad bay u jabantahay, Siciidow. Dhulkaaga iyo maqad qadiyadaada haddii malaayiin doolar lagu siiyo xataa kuma iibsan kartid, laakiin lacag jaban bay ahayd, absolute lacag jaban bay ahayd. Aad baana lagu qoslay.
Marka calamadan calamadan faraha badan ee iminka aynu ku arkayno spaceska ee calanka Ethiopia iyo calanka dadka soo qaadanaya maxoogaa bay qaateen?
Anyway, aniga kuu wada ii Aan kuu dhamaystiro. Horta waxaa flooding internetka ma ahine iyo social media oo dhan. Waxaad arkaysaa accounno badan oo af Ingiriis ku qoran. Dadka af Ingiriiska ku qoran waxa weeyaan accounada ugu badan ee sirdoonka uu rangareeyo. Horta informationka maanta iga qora, accounada afka Ingiriiska ku hadlaya ee magacda Ingiriiskaa leh. Nin waxaad arkaysaa John Oo ilaa reerkii maga reerihii yaqaanaba, ma garatay, oo detail iyo xirfadiisa aad ka yaabayso. Waxyaabaha aan caqliga idiin gelaya weeyaan, maogta waxa kaanada sirdoonadu ay ragareeyaan. Horta taa waa idiin rabaa ogsooda. Taas marka laga yimaado, miidiyaha in coverage la siiyo gudaha, weliba specifically kuwa dibadda ma controli karaan, kuwa gudaha weriyayaasha oo dhan, ma garatay, arrinkan cid, ma garatay, si togan oo, ma garatay, negativity cid uga hadli kartaa inaanay jirin. Waad arkaysaa Maxamed Ilig oo kale arrinka lagu qabsaday, Coldoon waxa lagu qabsaday, waxay ku leeyihiin, ma ogtahay, arrimaha argixise iyo de waad garanaysaa Coldoon iyo waa maalinta uu hadlay Maxamed Ilig, waxaa lagu leeyahay, ma ogtahay, businesskiisaaba, ma garatay, gebigiisaba, ma garatay, u shaqaynayay intelligenceka Soomaaliya oo sirdoon. Still MMTV waa uu socdaa, ma ogtahay, weriyihiina waa ay haystaan waxyaabaha aad la yaabaysid, maogta. Markaasaa marka waxa dadka lagu haystaa waxa weeyaan in mediaha horta la kafargareeyo, social mediahana, ma garatay, sidaa dadkaa lagu soo fasaxo. Dadka activekaana, ma garatay, qaab kale ula dagaalamaan baa jiro oo, ma garatay, gruubaa loo soo diray.
Cabdifataaxow, hal su'aala: Coldoon iyo Ilig mar walba maxaa loo wada xidhaa?
Ciidow anigu waxyaabaha aaminsanahay
Coldoon iyo Ilig, Coldoon iyo eega sanad walba.
Dee of course, haddaad xabsiyada ay galeen oo dhan u eegid, waa waxa ay ka hadleen uun. Waa daqiiqada ay hadlaan, waxa ay ka hadlaan baa lagu haystaa. Maxkamadna lama soo saaro, maxkamadna ma xukunto. 2 bilood, 3 bilood baa maxkamadda la iska daba wareejiyaa.
Maxaa isku beeganaya?
Marka dambena iyagoo
Ilig iyo Coldoon maxaa isku beegaa?
Of course, dee waxaan umalaynayaa kulley inay, ma garatay, dadka aad u furan yihiin oo maskaxdooda aad u furan tahay, dabcan wax kasta ka hadla. Midda labaad waxaa idiin sheegaya ukaadi Siciidow.
Arrinkaa taagan bay arrinkaa taagan baa isku beegaya arrinka taagan, arrinkaa taagan ay ka wada hadleen ayaa isku beegay.
Ha Siciidow.
Laakiin eg Aadanow, dhibta jirtaa waxay tahay dadkii imise qof baa la aamusiin karaa? Ilaan haddii iminka saa Cabdifataax sheegaya wasiirkii
Siciidow, aan ku dhamaystiro sidaad anigu fikirkaan ka haysta een ka guntiisa iyo aan ogahay intaan ogahay aan idin dhamaystiro. Waxyaabaha kale tacticska dowladda Somaliland ay dadka waxaan uga iibiso ama ay samayso waxaa ka mid ah tviyada qaar iyo tviyada weliba dadka journalistayaasha ciwaanada oo dhan waa loo yeedhiyaa, sirdoonka Somaliland baa u yeedhiyaa. Intaa waan aniguna xaqiiqda aan soo taabsaday weeyaan. Ciwaanada iyo waxa laga hadlayo iyo qaabka looga hadlayo, informationka, ma garatay, waxyaabaha ay ka soo xiganayaan tvyadeeni, Horyaal TV, mediaha Jiglan Media, Arabsiyo, haddaad mid kasta eegtid dhammaantood waxyaabaha ay ka soo xiganayaan waxa weeyaan social mediaha nimankan caddaanka. Nimankan caddaankiina waayo sirdoonkii Somaliland, ma garatay, John iyo ma garatay, Richard iyo, ma garatay, wax jiro maaha. Waa dadkii sirdoonka Somaliland oo Af Ingiriis ku hadlaya. Tviyadeennin waxay ku leeyihiin nin Richard la yidhaahdo iyo nin William la yidhaahdo Ingiriisa iyo nin Samaroon waxaad ii sheegtay oo Maraykan iyo ayaa xogtan keeno dadkii laga iibinaya. Marka qaabkaas ayay horta u wada shaqaystaan. Waxaa la sansargareeyay tviyada, lama ogola wax, ma garatay, fikirka uu madax bannaaya. Intaa marka laga yimaado, yacni waxyaabo aad u fool xun oo kalena way sameeyaan oo dabcan dad la taargetgareeyey ayaa jira. Ana shakhsiyan waxaan aaminsanahay informationka Xiris ku xiran yahay qayb ka mid ah, haddayna mas'uuliyadda guud ahaan wada qaadayn, sirdoonka Somaliland inuu ka dambeeyey. Ciddii baari lahayd iyo ciddii ka daba tegi lahayd iyaga u taallaa. Informationka ciddii dhiibtay isagoo kale haatana maaha, Canada, Maraykan, Ingiriis, Australia, dad badan oo la taargetgareeyey ayaa jira oo qaabab kala duwan layskugu dayey in, ma garatay, kaysas iyo xabsiyo loo sameeyo. Waxaan anigu jeclaan lahaa haddii kaysaskaasoo kale la baaro, wixii aan proof hayno waan ka soo qayb qaadan lahaa. Weliba haddii la baahiyo, dad badan oo, ma garatay, aanan is ogeyn oo aanan maanta isku xidhnayn oo mid kastaba meeshiisa lagu xidhay ayaa, ma garatay, soo baxaya informationku. Arrinkaa haddii la dabagalo, ana waxaan aaminsanahay sirdoonka Somaliland goorta loo ogolaaday in uu ka shaqeeyo xuduudda Somaliland meel ka baxsan, shuruucda sirdoonka Somaliland guidelineskoogu in lagu noqdo oo la keeno madaxa sirdoonka Somaliland, in la hor keeno baarlamaanka, loo yeedho, la yidhaahdo: "War seed u shaqaysaan?" Intuu informationka horta reportka intaa laga ururiyo ayaan anigu jeclaan lahaa, haddii, ma garatay, dee ay la xisaabtamayaan baarlamaanka Somaliland nimankan qaabka. Weliba kayskan, ma garatay, Maxamed Elige maanta localka gudaha ka dhacay ee ay u daateen, ee, ma garatay, kombyuutaradiisii ay jabsadeen, ee waxa ay ka sheekeynayeen ilaa maxkamadda militariga la geeyey, isaga laftarkiisa ayaabay ka bilaabi karaan, ma garatay, baaritaanka. Marka wax badan oo dadkan accountability loo keeni karo ayaa, ma garatay, meesha yaalla. Waxyaabaha kale la yaaba waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland wuxuu dabagalaa baarlamaanka Somaliland, xildhibaanada Somaliland. Caddaynteedaan waa keeni karaa. Xildhibaanada Somaliland meelaha uu ka shaqeeya sirdoonka Somaliland ugu badan waxaa ka mid ah xarunta xisbiga Waddani iyo baarlamaanka Somaliland. Wuxuu meelo kale ayaa jiray, Addis oo kale, Addis Ababa, I don't know, waa laga yaabaa inay shaqadu u geysay, Wajaale, wasaaradda maaliyadda, meelaha ugu badan ee ay ka shaqeeyaan weeyaan. Intaasoo dhan waa la fahmi karaa, laakiin sababta ay, ma garatay, maxaa ma la dhegeystaa xildhibaanada Somaliland, baarlamaanka Somaliland ma la dhegeystaa, axsaabta mucaaradka ma la dhegeystaa? Xisbiga Waddani xarunta ugu badan ee ay ka shaqe ee ay, ma garatay, warbixinta ka diyaariyaan ee ay galaan ee ay, ma garatay, information ka keenaan weeyaan. Marka waxaan jecelahay annagu informationka aan hayno iyo dad kaleba intay hayaan inta laysku geeyo la yidhaahdo, ma garatay, yaa immunity leh? Xildhibaanku immunity buu leeyahay. Yaa u ogolaaday inuu sirdoonka Somaliland dabagalo xildhibaan baarlamaanka Somaliland? Shuruucda Somaliland ma ogoshahay? Marka haddii aanan dadka sharciga lagu qaban, dee cid kaste kan ilmaha yare, ma garatay, suuqa Hargeysa iyo, ma garatay, Boorama waa la xidhayaa. Waxaa xidhaya sirdoonka Somaliland, ma garatay? Arraweelo waxa weeyaan taliyaha qaybta magaalada Boorama. Markuu baarlamaan markuu ogolaaday mudaharaadkii Boorama, markuu ogolaaday ee uu, ma garatay, fasaxay mudaharaadkaas, markuu dhammaaday kabacdi saacado kooban shaqada laga fadhiisiiyey. Saacado kooban shaqadaa laga fadhiisiyey. Markii dambe u ogolaadeen. Ilaa aarariidu magaalada ay imanaysay muu shaqaynay, shaqada uu ka fadhiyey. Caawa warkaas soo xaqiijiyado. Marka dadku waa dad ilaa halkaa authority-googu uu gaadhay. Waxaynu u baahannahay baarlamaanku markaa Somaliland in aynu arrinkan wax badan ka qorno, weriyayaasha la keeno, magaratay, siyaasiyiinta Soomaaliya iyo kuwa Somaliland laga soo qeybgeliyay. Innagaa freedomkii haysano, qurba joogtiya iyagu way ka daba tegayaan, dadkaa dhibaata u geysanayaan, ma garatay? Markaa baarlamaanka Somaliland goorta ay, ma garatay, reportiska iyo journalistayaasha in, ma garatay, xuquuqdooda laga qaado. Maxamed Ligoo kale ati maanta ku marmarsiinaya ay leeyihiin, ma garatay, waxaanu ku haynaa foojaro iyo tikidyo, ma garatay, xarunta Soomaaliya uu ka tegey, waxyaabahaas ku haystaan. Haddaynu report journalistayaal badan keenno halkan oo siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaaliya aynu ka soo qayb gelino oo waxaan waa mustaqbalkeeniina aynu ka hadalno, dad badan bay, ma garatay, ka daba tegayaan. Taasi waxa ay muujin doontaa in waxa lagu haystaa Maxamed Ilig ayna ahayn waxa ay ku, ma garat, maanta ay ku haystaan ee maxkamadda military ku saareen ee basaasnimada ah, laakiin ay tahay in generally in aan laga hadal mawduucan. Waynu qaawinaynaa. Anu markaa waxaan jecelahay halkaa in laga galo oo mawduuca dibadda lasoo dhigo oo discussionkiisu uu open noqdo. Cabdisiciidow, anu talada aan isleeyahay maanta ugu wanaagsan ee dadkan lagula dagaalami karaa waa taas. Xagga dowladdana inay la xisaabtamaan, waa lala xisaabtamaya wasiirka arrimaha gudaha dabcan, wasiirka difaaca inay u yeedhaan bahayd maanta. Uu is casilay soo maaha? Uu is casilay wasiirka difaaca soo maaha? Jaaniskii hore uu dhaafay aw maalintii, ma garanaysaa, ciidamadu dee Laascaanood dhibaatadu ka dhacday, xaq bay u lahaayeen baarlamaanka Somaliland inay u yeedhaan taliyaha ciidanka oo Nuux Taani oo inta baarlamaanka soo fadhiisiyaan ay dhahdaan noo waran. Way seegtay arrinkaas, uu seegay. Wasiirka difaaca inay u yeedhaan oo see wax u dhaceen maalintii ciidanku soo jabay 25-ka August, ka dowlad ahaantii haddii dowlad tahay in lala xisaabtamo baarlamaanku wuu seegay, lama arrinkaa may geenin. Maanta wasiirkii difaaca waa private citizen, wuxuu isku casilay arrin dhan oo intan leego qarankii, ma garatay, iyo masiirkii mustaqbalka next 50 years iyo dhulkii Somaliland ayuu isku casilay. Xataa ma awoodaan inay u yeedhaan oo idhaahdaan wasiir waa is casishay, arrinkanaad ka hadashay. Dabcan xaq bay u leeyihiin, ma garatay, baarlamaanka 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo jeeda, maadaama, ma garatay, dhulkoogii uu yahay, hataa dadka kaleba xildhibaanada kale haddii laga tago, inay u yeedhaan wasiirka difaaca oo ay wadsadaan oo ay idhaahdaan maxaa uu kugu yidhi madaxweynuhu? Soo mu odhan madaxweynaha dhulkaygii oo isna wuxuu igu yidhi, ma garatay, qaybtii beeshiin meeshay degta maahina waa meelo kale, ma garatay? Dee arrimahaas in siyaasiya weeyaan Siciid inta la keeno dadka la dhegeysiiyaan rabnaa baarlamaanka dhexdiisa wasiirka difaaca oo hadalkaa kale oo 13 su'aalood halkaa laga weydiiyaan rabnaa, halka cidda joogtay markhaati ka ahayd hadallada dheeraadka uu ku yidhi. Wax badan inuu qaranay wasiirka difaac waan ogahay. Waa siyaasadii, yacni, ma garatay, mucaaradka o dhan baa ka maqan. Xaq baynu u leenahay arrinkaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu intaynu fariintaa gaadhsiin karno iyagana ku bushgarayno. Waxaa kaloon ogahay xildhibaanada gobolka Awdal oo wax badan aad u diidsan iyo wasiiradoodu inay ka baqayaan baa la ii sheegay aniga Etoobiya. Wasiirba aniga afkiisa iga yidhi Siciid oo arrinkaa in ay Etoobiya wax khuseeya aanay la geli karin oo cabsi badan ay jirto maadaama dowlad weyn ay tahay. Marka laysku dayayay in arrimo kale, meelo kale iyo shirar waaweyn oo hoosaa socda.
Si kale dowladda Somaliland, ma garatay, ay iyaguna Etoobiya aanan, ma garatay, toos ugu taagayn, waayo qaarkood baasboorro ajanabi ay haystaan, Etoobiya markasta u baahan yihiin inay maraan. Qaarkood, ma garatay, reerahooga iyo faamiliyadooda waynu ognahay. Dadkeena deegaankeena qayb baa Etoobiya gudaheega degan oo xataa mucaaradka, dadka siyaasiyiinta mucaaradka, dad baana hadli karin, Siciidow, because of that interestkoogii oo dhan baa gudaha, ma garatay, Etoobiya yaalla. Marka aniga wasiir afkiisa waxaan ka hayaa, Siciidow, in aanay cabsidaasi ay jirto oo Etoobiya aanan, ma garatay, loo babac dhigi karayn. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, anigu waxaan jeclaan lahaa in dee aynu faqno oo aynu faqno. Way aamusayaan, ma hadlayaan. Maanta 12 cisho intii memorandum of understanding lama hayo, ciidamaha soo galayaa laleeyahay. Ma garatay, dalkeennii baa qas lagu wereeriyey, ciyaalkiibaa RRU la duldhigay magaaladii Boorama, journalistayaashii baa la xidhayaa, saas baa tahay lagu leeyahay. Kii waxaa markaas cyclekaa iyo, ma garatay, xadhigaas dhan si aynu u jabino waa in, ma garatay, xuquuqdeeni aan aynu dalbanaa, Siciidow, ma garatay, xuquuqdeeni aynu dalbanaa. Maanta waa gobolka Awdal. Caawa haddii ay noqon lahayd ciidanka Etoobiya waxaynu base ka siinaynaa magaalada Xiis oo waxay ka soo galayaan gobolka Togdheer oo Burcay dul marayaan, waxaan caawa arki lahayd dadka reer Togdheer iyo reer Sanaago qayladaa wada. Ma fahantay? Keli haata maanta waxaanay arrinkaa uga hadlayn waxa weeyaan because locationkoogii ma aha, gobolkoogii, noloshooda ma saameyn weyn kuma leh, ma garatay? Marka halkaasa dadkii kala taagan yihiin. Cayada nagu socotay Ilaahay baa og. Sirdoonka Somaliland aniga waa ii hanjabay, halkanuu iigu qoran yahay. Codkiis, codkoogii waan hayaa, waan aqaanaa ashkaasta ay yihiin iyo cidda yihiin iyo meesha ka shaqeeyaan oo dhan, ma garatay? Marka ma aamusayno. Waxaan jecelahay dadka kalena in ay iska daayaan dhaqanka foosha xun ee ciddii, ma garatay, ka hadasha. Anagoo Somalilandana oday og tihiin halkaan ka taaganahay caawa dee maanta dadkaygii ayaan xuquuq la xuquuqahay. Dadkii reer Awdal way soo baxeen, way hadleen, dabcan intaasaan la xuquuqahay, ma garatay, ra'yigoogaan meesha soo dhigayaa. Cayda socota iyo, ma garatay, Ilaah baa yaa kuu keenay messagekayga waa buuxsay. Waxaa lagu leeyahay, ma garatay, cadowgaad marka hore ahayd, Ma garatay, Soomaaliya marka hore ahayd.
Cabdifataaxow. Cabdifataaxow, Geopolitics Africa TV wuu kuu furan yahay, xillimaad soo bandhigaysaa? Waxa weeyaan waa sirtii qarniga.
Caawa Horta laba wariyaan hayaa waaweyn insha Allah Raxmaan oo arrinkaa ii ballan qaaday.
Waa sirtii qarniga arrinkan.
Waxaan jecelahay inaan siyaasiyiinta absolute waa wada hadalay wasiirka, ma garatay, shaqagelinta ee Soomaaliya Maxamed Cali oo isna family ahaan aad isugu dhownahay. Waxaan jecelahaan raadinayaa siyaasiyiin dowladda Soomaaliya ah oo spaceka inooga soo qayb gala. Laba weriyo oo gobolka Awdala hadda waan hayaa, siyaasiyiin kaloo Somaliland waa ila raadinaysaa, Siciido. Waxaan jecelahay mawduucu inuu open noqdo oo laga soo wada qayb galo, toos dadka aan u dhegeysiino waxaan noloshooda taabanaya ee la qarinayo, ba cidda xidhayaan marka aan aragno.
Wow, wallahi Cabdifataax si wacan buu u hadlay. Dee anigu waan ogyahayba Cabdifataax waa nin, ma garanaysa, very high IQ, ma garanaysa, very good geopolitical analyst, has a very good understanding of wadankii. Ha de waxay wallahi waa serious, waa runtiisa.
In laga keeno La keenayo waddanka.
Yeah.
May, waa serious weeyaan.
Wallahi waa serious, wallahi waxani maha joke.
Ha, joke ma, joke maaha, joke maaha. Aadan ninka la yidhaha waa isaga laftiisu waa wariye. Aadanow, hore inuu soo aragnay oo taariikhda markaa dalku taariikh uu leeyahay, carjuuqdhe, caburinta, cagajuglaynta, jeelka, xadhigga, waxaan oo dhan waynu soo aragnay. Koobigan ay rabaan inay koobiyeeyaan kooxdan imika xilka haysa, maxaa manaafacaday dalka u yeela? Ilaa waxaan waynu soo aragnay, disaster baa ka dhacay, dhibaatada imika Soomaalida haysato o dhan baa ka dhacday, malaayiin baa u dhintay, malaayiin baa loo waayey, millions baa qaxoontii adduunyadoo dhan ku tegey. Waxaasina waxay ka timid dhabarjabintii iyo cagajuglayntii iyo carjuuqdhadii iyo wixii. Marka nimanka maanta 2024-ka raba inay koobiyeeyaan the same, ma garanaysaa, pattern aynu hore usoo aragnay. Aadanow, dadka maxaa dad ma dad cusub baa dadku ma dad cusub baa? Miyaanay dadkii waddanka lahaa ee waxaan soo maray aanay ahayn dadkani? Where are they come from, Aadan?
Dadku waa dadkii uun weeye oo dhaqankaa unba lagu maamulaya. Waa kay hore u yaqaaneen, kii unbaa lagu maamulaya. Qolooyinkii dagaalantay xaqdarre kamay dagaalamine, xaqdarre u dagaalameen. Anaan kuu sheegay maalin horena waad iga xanaaqday. Waxaanun weeye DP World heshiiskeedii baan waxba layska weydiin, wax kale waxba layskama weydiinaya. Cadaaladda inaad ka sheekeynaysaan horta xaggay taalla? Cabdifataax boodyo badan buu daabtay. Baarlamaanku waa kii baarlamaanku, nin baarlamaana tii jeelka lagu riday maanu ahayn.
Aan kaaga warramo Aadan raaliga maanta miisaaniyaddii adaa Maya, maya, ma Aadano adaa ku watee.
Baarlamaan nin ah ayaa jeelka lagu riday, Cabdifataaxow. Ha.
Maanta miisaaniyadday keeneen kuma ay jirin baa laygu yidhi, ma garatay, budgetkii doorashooyinku. Wax doorasho la yidhaahdo 2024 ay budget ugu dareenba ma jiro, qorshahooga uguma jiro. Bal arrinkaa ka
Ma jirto doorasho, ma jirto.
Taan ugu
kala hadlayaan.
Taan ku faraxsanay anigu waxa weeyaan, taan ku faraxsanay waxa weeyaan the sooner ay reality-ga u sheegaan inaanay doorasho soo wadan kana dhacayn. Dad badan oo masaakiina baa jiro oo ilaa iminka aaminsan doorashaa la qabanaya, mogta. Habeen dhow tiro qol baan galo, qosolkaa iga dhamaaday. Qaar baa mid baa mid qoladii reer wadaniya doorasho doonka ahaa baa noo soo galay iyagoo isxariifinaya oo dee waxoodii dhuraya. Mar alla markuu arkay mid reer wadaniyo soo galay buu yidhi, "Eeg, doorashadiina waynu qabanaynaa, ma garatay? Doorashadiina waynu kitaab kale u akhriyay, moogta, intaan u soo gelin ka hor. Mar alla markuu soo galo u arkay mid wadaniyo meesha soo galay, "Doorashadiina waa la qabanayaa, waa inoo diyaar, xilkuna waa meerto, madaxweynuhu wax walba uu dhameeyey." Dhadhadhadh. Hadda cabaar ka horna waxaanu isku haysanay meesha waanu fadhiyaynaa, weliba waxaanu doonaanu samaynaynaa, dadkaanu toojargaraynaynaa, dadka waanu leynaynaa, waxaasii dhurayn, moogtay. Mar alla markuu xabad doorasho doona arkay buu yidhi, "Waxa weeye doorashadiina waa inoo soo socotaa, soo ma?"
Wallahi Siciido, welina waxaan arkay kuwa kuwa muxuu ahaye, kuwa wadani taageersan, but laakiin they have very special, magaranaysa, relation Xirsi.
Kuwa oo Masaakiin weeyaan reer wadani.
Ha, magaranaysa, kuwa Xirsi aada u jecel. Maalintii waxaan arkay qolo, muxuu hayey, wadani bay ka tirsan yihiin. Cid walba oo kasoo horjeesta MOU-ga waxay ku leeyihiin faqash baad tahay, saan baad tahay. Dan Xirsi maalintuu hadlay ayaan ku yidhaahday, Xirsina faqash baa waa kaa, magaranaysaa, he's questioning it, muu diidina, wuu question garaynaya. May, Xirsi maha faq. Wallahi munaafiqnimadu waa absolutely crazy. Dadkani waa inaba caadi, waxba ma akhriyaan, waxba ma register gareeyaan. De wixii ay dadku u sheegaan un bay aaminsan yihiin. They don't study, they don't do research, nothing.
May Dhibtu waxay ka taagantahay, Caladiinow, dhibtu waxay ka taag
Siciidow, anigu horta arrintan MOU-ga waan taageersanay horta.
Dhibtu waxay ka taagantahay sheekooyinkan iminka Cabdifataax akhriyayay.
Kowdhe.
Miyahow.
Dee MOU-ga waxay u taageersantay, waxay rabtaa meeshu inay
Ma maqlaysaa, geopolitical?
Maxaa tidhi, Safiir? Maxaa tidhi, Safiiro?
Biixila Abuudhabi.
Waan taageersanay, waan taageersanay.
Baasaboorkii Jabuuti horta waa laga qaaday, kowdhe. Ismaaciil Cumar Geelana xuduudiisii wuu xidhay. Next step garan meenna waxa ay ku dambayn doonto.
Qofka hadlaya waayo Safirow?
Ha.
Safiir baa hadlaya.
Ugu dar. Ugu dar jabhadna waa la sameeyey, ugu dar. Hadda warkaasna waa idin xaqiijinaya, jabhad galbeedka oo meesha kolley, ma garatay, xuduudda Jabuutiya ayaa iyadna in the line ah, taana ku darsada caawa.
Horta waxaa, maasha Allah, Ismaaciil Cumar Geele haddii uu fahmay inay dhibaato ku tahay Etoobiyaankaas, hadduu halka yimaado, Etoobiyaan waynu ka adagnahay, Muuse Biixinana waynu ka adagnahay. Oo maanta waxa weeye isagii Ismaaciil bay ka dhex taagan tahay. Waxaa la yidhi, orod waxaad doonataa baasaboorkii Soomaaliya doono baa la yidhi. Wuu ka qaaday, xadkiina wuu ka xidhay. Weliba guul baynu joognaa. Waxaa inoo dhiman uun siyaasaddaas Xasan Sheekh diblomaasiyadda inuu dhaqaajiyo baa innaga inoo hadhay uun. Laakiin dee u malayn maayo odaygu sidaynu doonayno inuu wax u dhaqaajinayo, laakiinse waanu ka rajaynaynaa inay insha Allah u bixin doono dad aqoon-yahana sida wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo kale ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inuu ninkaas Kala
Safiiro. Safiro, Safiro, waad naga maqnayde, aan ku update garayne, waad naga maqnayde. Sheekaa noo socotay aniga iyo Cabdifataax iyo Aadan iyo wax weeyaan, aan ku update garayno.
Way naga jiidhaan abti, waana sii baxayeen, laba erey ma idhaahdaa?
Ha, waad odhanaysaa ninkii Muuse wuxuu bilaabay Torture.
Waxa weeye abti.
Ku soco.
Waxaan anigu waxaan ka shakisanayba wasiirkan difaaca iscasilaniyo waa prank baan isleeyahay, waayo ninkani nin meesha la dhigtuu haa, moogta.
Safiiro, Aadan in badan buu sugayo, in badan buu doonay inuu
Calacastu way diimay badantay, moogta. Marka wasiirkan difaaca
Waar Siciid, Siciid Aadan baa hadlaya, malaa ma maqlaysid?
Ma maqlayno.
Marka maxaad kaga sheekaysanaysaa?
Siciid wuu googo'ayaa, yarkana wuu googo'ayaa.
Yow, Jobolinka warkii u dambeeyey balisi intaas waan hayaa.
Yabuu laba.
Siciidow, khadkaagii baa kaa googo'aya, receptionkaagu is very bad. Ha, Siciid, ma joogtaa?
Ha, imika ma maqlaysaa?
Absolutely, very clear, professor.
Ninkii Aadan sirdoonka wax badan buu ka ogyahay Cabdifataax oo aadankaa inaga tegey. Sirdoonka wax badan buu
Waar haye Siciid, dee ma garat, internetkaaga hagaajis. Uu isagaaba hadlay oo hadli kari waayo, moogta.
Ma imika waa okay soo maha? Imika soo okay ma? Imika may maqlaysaa?
Ha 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 ha.
Si wacan.
Socda. Safiir bayna hadal ka boobnay isagoo hadlay.
Ama Safiir, waxaan doonaya inaan u sheegno waxa weeyaan Shafiir, waxaan update garaynaynay xaaladan ka soo cusboonaatay Hargeysa iyo galbeedka. Ayaan doonaya inayn update garayno torturekan iyo maxkamadahan militariga bilaabmay. Iyo Safiirow, mana maqlaysaa? Mana maqashaa, Safiir?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Safiirow, ninkii Muuse wuxuu bilaabay sheekadii hangashtuu bilaabay, xidhxidh iyo xadhig iyo maxkamad military iyo carjuuqdhe iyo hanjabaad iyo cagajuglayn. Arrintaasi dee hore waynu usoo aragnay. Maxaad isleeday koobiyinta la koobiyeynayo filmaantaynu hore usoo daawanay lagu baaba'ay, muxuu ka faa'iidayaa baad isleeday, Safiiro?
Muuse waxaa halkaa caddeyn u ah waxa la yidhaahdo doorasho. Horta waxa doorasho la yidhaahdo inaana u socon mar hadduu isticmaalay iyadoo maxkamadii jirto, isoo qabo xeer dejini ay jirto, maxkamadii sare ay jirto, uu qof rayida la tiigsaday maxkamad military. Muuse halkaa waxaa cad inaanu aqoonsanayn waxa la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, garsoor ee uu bahasha uu isugu rogay inuu mataqaanaa iskalkaa uu fadhiyo oo lagu ilaaliyo. Wax kalena nimanka Itoobiyaanka sidaa sheegtay uma keensanaya in meesha lagu ilaaliyo, uu ninkaasi inta mustaqbalkiisa hadhay inuu halkaa ku dhamaystu doonaya. Xaqiiqdii waa sheekada hadda soo socoto weeye, waa saansaantan u hayo. Weli weligeena maynaa maqal qof rayida oo maxkamad military la geeyey. Waynu naqaanaa, waxay leedahay racfaankii bay leedahay, maxkamaddii sarey leedahay, waxa weeye tii madanigay leedahay, waxa weeye dee waxa weeye way dhisan tahay, hay'adaha garsoorku way dhisan yihiin. Laakiinse Muuse inuu isticmaalo maxkamad military waa wax inoo dhinnaa weeye. Dastuurkii wuu laalay Muuse. I think waxaan u malaynayaa dee meel kale uu ku socdaa.
Waxa kaloo Safiro uu bilaabay inuu yidhaahdo Cabdifataaxaasoo kale iyo ama anigoo kale ama adigaba in lagu yidhaahdo lacag noo qaado, MOU-gana difaac. Haddaad tidhaa MOU-ga aan difaaci.
Raalliga aho, waxa idinka maqan wax si aan context-ka idinku daro. Maalin dhaweyd madaxweynuhu wuxuu soo saaray cafis maxaabiista dadka soo arag.
Ha, preparation baa dhacayay.
2 cisho
He knew inuu dad badan xidhiyay. Ha.
Do you know why uu sii daayay, mataqaanaa?
To empty the jail cells.
Xabsiyada ayaa, ma garata, lasii banaynayaa. Dad buu ugu talagalay wixii hadlay inuu meesha positionka idinku buuxiyo. Taana horta waa preparationka ka mid tahay.
Ha, preparation buu ahaa. Waxay doonayeen inay cid walba meesha ka saaraan si ay fresh ka dhigaan, ay cid walba ay soo xidhayaan meesha ka buuxiyaan. Wallahi waxani waxa weeyaan maskaxiyan waxa weeyaan waa this is fascist regime. Wallahi, this is even the fascists never used to do some of these things. Anigu waan yaabsanyay, but laakiin I genuinely believe, ma garanaysaa, cid walba bay isku dareen. Imika any allies that they had have been decreased over the past one year and a half. Waxani it cannot go on, it cannot be tolerated, ma garanaysaa. This is beyond a fascist regime, this is dangerous. Dad baa jiritaankoodii khatar la geliyey. Markaana dee waan arki doonaa. I don't think this is going to last longer than the next 3-4 months. Ninka meesha waa laga saarayaa. Sirdoonkana de waxa weeyaan everyone who's a part of it Waxa weeyaan in a list la sameeyo who they are, maxay sameeyaan, yay wax ku sameeyeen. Dee waxa weeyaan in la maxkamad la geeyo. Maaha it's not enough in meesha laga saaro oo kaliya. They have to pay for their crimes. Wallahi, wallahi.
Haas soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa leynka ku jira khadka telefoonka ninka la yidhaha Jibriil, dabeetana Axmed baan u geli doonaa. Axmed iyo Jibriil, niman waaye araga baa tihiin, waxaad ka soo jeedaan beelihii NSS-ta aasaaska u ahaa Somali National Secret Service, tortureka iyo waxaasna.